Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad runta kala socon karto, sidaa darteed kusoo biir channelka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Qodobada muhiimka ah ee miiska ii saaran oo aan isdul taagi doono xilligana waxaa ka mid ah dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ogeyn inay ka tillaabsatay dastuurkii Soomaali ay heshiis ku ahayd. Waxaan aragnay madaxweynihii hore dastuurka cid wax laga weydiinayo iyo cid aan kala tashanayo ma laha. Maanta intaas waxaa sii dheer cadaalad darro oo bannaanka timidoo maanta cadaaladii dowladda loo raadsan lahaa aan kalsooni lagu qabinoo dowladdu ay bilaa cadaalad noqotay. Waxaan dul istaagi doonaa dastuur laga tillaabsaday iyo cadaalad la-aan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sii socon kartaa 2da sano ee muddoxileedka hadda uga harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muhiim bay noo tahay qodobkaasi, aad ayaan tooshka ugu iftiimin doonaa. Meesha ay arrinay ka qurunsan tahay ayaan eegi doonaa, ummadduna caddayn ay ku qanacdo ayaan la hor imaan doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Haddii aad u dhalatay Dhulbahante oo aad reer SSC tahay, fadlan transit ha ku noqon ama ha raacin diyaarad maraysa Hargeysa. Maxay tahay sababta? Maxaa loo raaci karin? Maxaa ka jira garoonka Hargeysa? Arrin idinka qarsoon baa jirto muhiim ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxdii maamul goboleedyada dalka ee gaashaanka u daruuray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, diiday habka uu madaxweynuhu maanta wax u rabo, ayaa mar kale waxa ay qaadanayaan go'aan wadna xanuunku ridi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heerkii ugu dambeeye ah. Go'aankaasi weliba wuxuu muhiim u yahay bulshadu inay hadda sii ogaato si aan hadhowti sawir qaldan looga bixin. Aad baan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hawiye markay xukunka ka maqan yihiin waa qaylo badan yihiin, markay xukunka qabtaanna waxba iskuma ogola, iyagaa iscaayaya oo isku hanjabaya oo maalin walba meediyaha la taagan: annaga haddii aan sidaan rabo naloo samayn, reer hebel ayaan ku duuli doonaa. Hawiye way aamusaan markuu qof Daarooda madaxtooyada joogo, waa masaakiin, laakiin markay arkaan qof Hawiye ah oo iyaga ka dhashay oo madaxtooyada jooga, hanjabaadda iyo qaylada maalin walba ka baxaysa lama soo koobi karayo. Waxaan isdul taagi doonaa kuwa maanta qaylinaya. Waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kasta oo ay wax ugu dhacaan waxay ahaan jireen kuwa iska aamusa. Maxay tahay sababta ay shalay u aamusi jireen, maantana ay ugu goodinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma shalaysan hub haysan, mase maanta ayay hub badan yihiinoo shalay markuu Farmaajo joogay awood ciidan iyo mid shacab midnaba ma lahayn? Maxaa qaldan? Muhiim bay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Soomaaliya markii qof Hawiyaa madaxweyne noqdo, Hawiye waxba iskuma ogola, way dagaalamaan, baraha bulshada isku caayaan, mid mid bay isku haystaan. Ayaga markii talada laga qaado oo qof kale oo Daarooda ah uu madaxtooyada yimaadana, ooyintooda ma dhammaato, qayladooda ma dhammaato, si lamida calaacalkoodana ma dhammaado. Hawiye intee loo raacaa? Intee loo raaca? Farmaajo markuu joogo waxay dhihi jireen: Madaxweyne Farmaajo Daarood waaye, annaga dhibaato nagu hayaa, annaga dhibaatadeeni dadkeenii buu laayay, Ikraanow naga dilay, shacabka Muqdisho laayay, Cabdiraxmaan Yariisow uu dilay, waa wareey yaa Hawiyaa. Xukunkii markay la wareegeen hadda labalabay isku haystaan: annagoo Habargidira, wallaahi Abgaal ka yeeli mayno, Xamar Habargidiraa iskale, Xamar Abgaalaa iskale, annaga waa dilaynaa, waa dagaalamaynaa. Aflagaadada baraha bulshada Habargidir iyo Abgaal, Xawaadle iyo Abgaal, Murusade iyo Abgaal, Abgaal iyo Murusade, Abgaal iyo Xawaadle, Abgaal iyo Habargidir ma malaysan kartid. Dadkii Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeday Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood waa yaaba yihiin. Hawiye shalay 2021, yahuud maatiin, albaabka naga fura.
Kobahaygiyaa lambar 4 uga soo cararay. Nin weyn oo siyaasiya oo isagoo gurguuranaya sarwaalkii dee jilbihii ka jeexmay, ummad wada murugaysan, maydkii aan qaadan la'nahay. Dad waxay ahaayeen nuuc kale ah. Markay xilka qabtaanna ayagii baan iscafinay. Hawiye maxaa ka qaldan? Hawiye waxba kama qaldaneen. Laba reer ayaa sumcadda Hawiye dhulka la galay. Waa nimankaa la yidhahdo Hiraab. Hiraab way isla dhasheen, Habargidir Abgaala la isku yidhahdaa. Hadday xilka qabtaanna waxba iskuma ogola, waxayna xaasid ku yihiin Hawiyaha kale. Nin Hiraaba ama Abgaala ama Habargidira ma ogola inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo nin Xawaalaha ama nin Murursada ah ama nin ka soo jeeda Baadicadde, Gaaljecel, Shiiqaal. Dhammaan Hawiyaha kale ma ogola. Ra-iisul wasaare hadday noqotona ma ogola nin ka soo jeeda Mursade, nin ka soo jeeda Xawaadle ama qabiilada kale ee Hawiye. Ayaga keliya wax isku ogol. Haddana ayagii ayaa dhexdooda haddana aan waxba isku sii ogolayn. Hiraab ayaa sumcaddii Hawiye dhulka la galay. Waana dad markay dhiban yihiin hadalkoodu uu jilicsan yahay, masaakiina. Markay danta ay lahaayeen gaaraanna wax ka aflagaada badan, ka dhib badan oo aanan xitaa ma yaqaanaan waxa la yidhahdo qofkan waa isku reere, hala kala xishooda, xitaa ma yaqaanaan. Ma rabtaa caddee? Murusadaa ra-iisul wasaare ka noqday dalka waa laga ilaalin jiray tan iyo 32dii sane lasoo dhaafay. Waa la ogaa Xasan Cali Khayre, Habargidir iyo Abgaal waxay ku dhigayeen, markhaatiyaan ka ahayd. Murusadana waa laandheere curad u ah Hawiye, lama ixtiraamay. Intaas maxaa laga dhimanayay? Qof Murusade ah sidee annagoo Habargidira iyo annagoo Abgaala horteenna uu ra-iisul wasaare ugu noqon karaa? Maanta talada dalka iyaga haya. Madaxweynuhu waa Hiraab, guddoomiyihii gobolka waa Hiraab, taliyihii nabad sugidda waa Hiraab, taliyihii booliiska gobolka Banaadir waa Hiraab, taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir waa Hiraab, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir waa Hiraab. Ilaah baan idinku dhaariyey, degmooyinka gobolka inta badan waa Hiraab. Haddana ayagiyaa is haysta. Haddaan Hawiya nahay, haddaan saas nahay, haddaan Habargidir nahay, haddaan Abgaal nahay, kusoo biyashbatay. Maanta iyagaa is caayaya, maanta ayagaa meel kasta isku haysta. Marka taa macnaheedu muxuu yahay? Waxna iskuma ogola, Hawiyaha kalena waxba uma ogola. Markuu nin Daarooda yimaadana wax ka ooyin badan oo ka dhib badan oo ka calaacal badan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waa laydin bartay Hiraabow, isku xishooda. Waddo kaloo meesha taala haba yaraatee malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dalka ku tuntay, markhaatiyaan ka wada nahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay arkayaan cadaalad darro. Labadaas hadday israacaanna dowladii ma jirto. Inkastoo aan ogahay hadduuba dastuur jirin in aynan cadaalad imaanayn, haddana hadday shacabku maanta cadaalad waayaan, markii horena dastuurkii lagu xadgudbay, micnaheedu wax dowladda ma jiraan. Meeshaas waxaa ka cad dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa burburtay, wax yaalla male. Cid aniga iga dambaysood weydiinaysaan ma jiro. Cadaalad darro iyo dastuur laga tilaabsanana dowlad ka dambaysa ma laha. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Go-aankana shacabka iskale. Hadday go-aanka shacabka ay kor u qaataan, alxamdulilah. Hadday go-aanka shacabka hoos isaga dhigaan, rabbilcaalamiin. Kollay bulshadu iyagaa go-aanka iskale, iyagaana laga sugayaa go-aanka ugu dambeeya, mowqifka qaadashada marxaladda ay hadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay marayso. Aan aragno natiijada iyo meesha ay ku biyo shubataba. Haddii aad ka soo jeedo SSC oo aad weliba tahay Dhulbahante ama Majeerteen, fadlan transit ha ku noqon ama ha raacin diyaarad Hargeysa transit ku ah oo sii maraysa. Sabab maxaa dhacay? Maamulkii Somaliland waxay bilaabeen in dadka diyaaradaha ay kala degaan, kadibna ay yidhaahdaan dagaaladii baynu ku soo qabannay. Ilaa ma hayaan oo awooddaas male askari SSC u dagaalamaya ama Harti ah inay ka soo qabsadaan xarumaha dagaalka ma awoodaan. Maxay samaynayaan? Dhalinyaradii ayay diyaaradihii kala degayaan.
Haddaad iga daawanayso waddan shisheeye, fadlan ha raacin diyaarad transit ku ah magaalada Hargeysa. Haddaad ka soo jeedo Harti, haddaad tahay Dhulbahante, haddaad tahay Majeerteen, fadlan diyaarad ha raacin Hargeysa maraysa. Saacadihii ugu dambeeyey afar dhalinyaro ah bay kala degeen diyaaradihii. Afar dhalinyaro ayay diyaaradihii kala degeen, waxayna dadkaasi ka dhigi doonaan, ilaan waa sida qorshuhu yahay, inay yidhaahdaan dagaaladii aan ku soo qabanayo waa inoo maxaabiis. Dhulbahanta dadka diyaaradaha kalama degin ee dagaalu ku soo qabtay. Isaaqu marka awood uma laha jenaraal ama askari kale oo dagaalamaya inay soo qabtaan, awood uma laha. Marka waxay bilaabeen dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee Hartiga ahaa inay diyaaradaha kala degaan. Marka waa iga digniin, qof walbow qofka kala gaarsii. Haddaad Harti tahay, ha raacin diyaarad transit ku ah ama sii maraysa magaalada Hargeysa. Wixii kusoo kordha nafla caarinimada Isaaqana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Marxaladda siyaasadda dowladdii dhexena wixii kusoo kordhana barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku segin. Nabadgelyo.